Ugu yaraan 1500 oo qof oo rayid ah ayaa lagu dilay ama lagu dhaawacay 600 oo dhacdo qarax ka dhashay gudaha Soomaaliya sanadkii la soo dhaafay, sida ay sheegtay Qaramada Midoobay. Kusimaha ergeyga gaarka ah Xoghayaha Guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, James Swan, ayaa sheegay in halista qaraxyadu ay weli tahay mid halis ka ah gudaha Soomaaliya. "Waxay ila tahay in qof kasta oo qolka ku jira uu garanayo sida ay khatartu u egtahay. Bartilmaameedka koowaad waa askari ka tirsan Ciidanka Xoogga Dalka Soomaaliyeed (SNA). Aad ayay muhiim u tahay in xal loo helo khatarta miinooyinka," ayuu yiri James Swan oo shir jaraa'id qabtay. Sanadkii 2023-kii, SNA ayaa warisay in 378 qof oo dhimasho ah iyo 451 qof oo dhaawac ah oo ay sababeen walxaha qarxa, taasoo muujinaysa khatarta joogtada ah ee ay wajahayaan ciidanka Soomaaliya iyo rayidka labaduba, sida lagu sheegay bayaan ka soo baxay Qaramada Midoobay. Warbixintu waxay xustay in xilli Soomaaliya ay u dhaqaaqday in ay la wareegto mas'uuliyadda amniga, qaraxyaduna ay tahay khatar u baahan in si dhammaystiran wax looga qabto. Laga bilaabo sanadkii 2020-kii, SNA oo ay taageerto Adeegyada Waxqabadka Miinada ee Qaramada Midoobay ee UNMAS loo yaqaano, waxay muujisay awood sii kordheysa si looga hortago khatarta miinooyinka. Tan iyo 2009-kii, Midowga Afrika ee Soomaaliya ayaa hadda wada howlgalka ku meel gaarka ah ee Midowga Afrika ee Soomaaliya, iyadoona bixisay tababaro sare loogu qaadayo sida looga hortago khatarta qaraxyada. Xoghayaha Guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya ayaa waxa uu dowladda Soomaaliya sheegay in looga baahan yahay in xal degdeg ah arrintan ay u hesho.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalami ah oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Bank waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.